Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dab xooggan oo ka kacay deegaanka Milxo oo ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dabka oo aan weli la xaqiijin waxa sababay ayaa sida wararku sheegayaan ku sii fidaya deegaankaasi oo caan ku ah qodashada macdanta. Goobjoogayaal ku sugan Milxo ayaa laga soo xigtay in ilaa iyo hadda la damin la'yahay dabka, islamarkaana aysan helin gurmad ku filan damintiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khasaare baaxad leh uu ka dhashay, kaas oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Sawirro laga soo qaaday goobta uu ku baahay dabka ayaa waxa ay muujinayaan saameyn xooggan uu dabkaasi u geystay deegaankaasi Milxo ee gobolka Sanaag. Weli kama aysan hadlin maamulka gobolkaasi Sanaag iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiinta deegaankaasi, balse warar ayaa waxa ay sheegayaan in sababta keentay inuu baaho dabka ka kacay deegaanka Milxo ay tahay in deegaanka uusan lahayn wax gaadiid dabdamis ah iyo sidoo kaleeto goobo caafimaad. Inta badan deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa waxaa kusoo laalaabta dabka kaca iyada oo aan la ogeyn sababaha keenay in dabkaasi ay kacaan, iyadoo dabkaasi ay ka dhashaan saameyn xooggan oo leh mid hantiyadeed iyo mid nafeedba.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.